Mindidaa la yidhaha halkan la qabtay ka miyar qabtaa moogta. Anigu waxaan leeyahay Somaliland bahalka ka miyar qabtaa waa Awdal, Awdal aan ilaashano.
Axmed Faqiir waxa uu ka hadla oo yidhi Boorame, Lughaya, Sayla, calankiibay sidaa wixii uu shubi jiray buu shubay. Bal ka waran markuu dadka calaamadinayo?
Aan kuu sheego. Jeelal bay leedahay Awdal. Anigu waan xidhxidhi jiray dadka, baki baan geyn jiray Saylac. Anigu buugga lagu soo bandhigayo, xeerka lagu soo bandhigayo, waxaa kaga qurux badnaa baan u malaynaya inaanba Jabuuti lagu soo bandhigo, ama jaamacada Camuud la keeno, Booramaba la keeno, ama Hargeysa la keeno, jaamacadahan la keeno. Nin baa la yidhi ninkaa hebel wuu ku caayiyo, wuxuu yidhi awal bacool baan nahay. Adeer kuwaa dee awal bacool baan nahay. Gobolladoo dhan gobolkan ugu jeclay waa Awdal. Dadkeenna baaba'aya maahe, xooluu dileen. Marka kolley iyo kolley aad bay nooga dambeeyaan xeebaana in loo dadaalaa. Meesha aad bay ugu jirta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hargeysa waxaan kula kulannay oo aanu jecelnahay inaanu warays yaroo kooban oo daqiiqada qaadanayaanu la yeelano Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Tiimbaro shaqooyin badan buu qaranka u soo qabtay oo aan xusi karo, oo guddoomiyayaal gobolle, barasaabo, agaasimayaal guud leh, maayar ku-xigeen iyo maxaa ahayd maareeyayaalba leh. Bal waxaan jecelahay Maxamed, gobolka Awdal oo aada looga jecel yahay iyo gobolkaas Selel, barasaab buu ka soo noqday, waqti badanna wuu joogay, arrimo badanna wuu ka xaliyey halkaa inta uu joogay jiray. Iminkana gobolkaas xoogaha shaqaqooyin oo kii Saylac ka dhacay, arrimahaasna weli maxay ahayday may saldhigan. Bal Maxamed, gobolka Awdal oday baad u ahayd, de mararka qaarkood marka laga soo bedelana waa kuwii kuu mudaharaadi jiray baabuurta Maxamed loo daayo odhan jiray Tiimbaro. Bal gobolka xaaladiisa maxaad kala socotaa?
Bismillah.
Maxay se salka ku haysaa arrinta taagan?
Gobolka Awdal hortu de waa gobolka aqoonta baynu dhahna markaynu ka hadlayno Awdal. Awdal dadkeedu ma aha dad fudud maaha, waa dadaal u degan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa biyo fadhiya biyo socdaa dhaqaajiya. Anigu waxaan qabaa Awdal xuunbaa hortu dhaqaajiyey. Awdal dhaqdhaqaaqeeda waxaa bilaabay wuxuunbaa dee jiro ku soo kordhay. Waxaa ku soo kordhayna waynu garanaynaa. Xaggaa galbeedka waxaa laga keenaa layidhi xeer Ciisaa la keenayey. Xeerku wax mudgooda reer weliba xeer wuu leeyahay, mushkil weyn maaha. Annaga reerkayaga wax xeer la yidhaa Dambas Weyne buu leeyahay. Haddaan maalin Dambas Weynaan doonaya inaan waxu doondoono oo aan buug ka qoro, dee Dambas Weyne meel buugga waxaan la tegayaa meel deg joogo. Saylac anigu buugga lagu soo bandhigayo, xeerka lagu soo bandhigayo, waxaa kaga qurux badnaa baan u malaynaya inaanba Jabuuti lagu soo bandhigo, ama jaamacada Camuud la keeno, Booramaba la keeno, ama Hargeysa la keeno, jaamacadahan la keeno, si xeerkii dee loo duso dadka ugu faafo mogota.
Dad badan
Marka anigu waxaan leeyahay gobolkaas waa gobol degana, deganaanshihiisa ha lagu ilaaliyo. Mar walbana waxaan inagu soo kordhiyana halkooda in lagu qabto ayay ku fiican haddii aynu
Mar dambe oo xeeyo fagaar kala dhici.
mar dambe oo aanay waxba xilifaan kala dhaceen waxba lagama qaban karo. Marka arrinta waxaan leeyahay dhulka hala dhigo, dhallinyaradana la xidhxidhayana. Anigu dowladda mid baan ku yar dhaliilayaayoo jeelal bay leedahay Awdal. Anigu waan xidhxidhi jiray dadka, baki baan geyn jiray markaan dee Boorama oo kale ka qabto.
Carruurta habeenkiis laysay dadka cararay rabshadlayaasha.
Carruurta waxay ku qurux badnayd in la yidhaahdo iska Boorama marka lasoo qabto, inaan Boorama haddii lasoo dhaafo lagama shakeeyo xitaa in dee baki la geeyaba ahayd.
Ama bakeeba Boorama dhexdeeda.
Marka taa lafteeduna ciidamadeena iyo dowladdeena iyo tallaabada ay ku qaadeen ay ku keeneen Hargeysa yar fudayd baa ku jiray. Iyana waxaan leeyahay carruurta haba xidhnaadaan se, laakiin dee beki ha la geeyo. Ama Boorama lafteeda ha lagu waa jeel Somaliland aynu leenahay, kuwa Hargeysa laga qaadaa la geeyaa, wax weyn maaha. Marka waxaan leeyahay reer Awdal fariintan u diray waxa weeye, waxaa la yidhi is ogin baa la yidhi, cayna maaha, amaana maaha. Awdal waxay tahay de waa la garanayaa. Kulley odayaashina maanta ay kulmayaan, fudaydna kumaynaan ogeyn. Yaan laydin qaldin baan leeyahay iyagana. Waxyaaba badan baynu hoos marayee arrinta yaan wax laydiin soo hoostusinoo caatifad kale laydin gelinin, arrinta aad uga fiirsada baan leeyahay.
Dhinaca xeebta waa dee ka warhaysay oo Saylac iyo degaamadaasi degaamo iska dambeeya oo nolosha iyo xilliyada xeebta kulayl ah, oo inkastoo isu socodkaa Jabuuti iyo un ay ku xidhan tahay iyo Somaliland ganacsi badani ka dhex jiro, laakiin degaamadaas waxaad moodaa degaamo ka dambeeya noloshu ka dhacsan tahay oo wax badan maxaa meel laysku qabso.
Awdal deegaamo dad badaniba ma joogo horta dhulka, dad badaniba ma joogo, iska cidla.
Dad badan ma joogo, waa cidle.
Waayo markaad ka Saylac ka soo dhaqaaqdo imika Lughayo u dhaqaaqdo, dee magaalooyin muuqdo oo camiran oo aad dad ugu tegeysaa ma jirto. Xoolo dhaqato way joogtaa runtii markaad waliba xaggan buuraha u soo yar kacdo.
Aad bay nooga dambeeyaan xeebuhu. Halkanuun maaha, ilaa bariga soco.
Ha, ilaa gubankii.
Waayo gubankeenoo dhamme dadkeenu kuleylku nociga way isaga soo yaacaan moogta.
Oogaday u soo baxaa.
Oo xitaa iskuullada iyo waxbarashadoodu aad uguma hirgasho. Oo markaad imanka dee barigaan Sanaag joogay, markaan xeebta maray ilaa Asqora inta ka sokaysa, magaalo magaalo yar baad ku arkaysaa iskuul, xitaa waxbarasho ma leh, dhakhtar male, waxba male. Marka aad bay horta nooga dambeeyaan gubankoo dhan way la qabaan dalkan, bay la qabaan gubanka dalka, way la qabaan. Population badanna markaad xeebta ka soo kacdo un mooyaane male, laakiin markaad tuulooyinkan timaado dad waad ugu tegeysaa.
Malaha.
Kolley waxay nooga baahan yihiin dadkeenu dhifulaba kumaha badda. Adoo badda joogaa lagu odhanaya amba og yar lagu qalayaa amba kalluunkii qascadaa lagugu darayaa baasta yar oonay baddaa xabad kala soo baxayn. Adoo laguhaya joogo baddii bacgu hayso bahalka walba inay baddu soo tuurto kalluunka laftiisa, ayaynaan haddana dadkeenna aanay ku baraarugsanayn inay xeebahooda wax kala soo baxaan. Dee diiniyana ninka xeebta jooga, badda jooga, sadaqada waa kuma baxdo, waayo arsaaqdiisa witir yar baa ka xiga. Dadkeenna baaba'aya maahe xooluu dileen. Marka kolley iyo kolley aad bay nooga dambeeyaan xeebaana in loo dadaalaa meesha aad bay ugu jirtaa.
Maxamedow, markii howlahaasi dhaceen, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqiir waxa uu ka hadla oo yidhi Boorame, Lughaya, Sayla, calankiibay sidaa wixii uu shubi jiray buu shubay. Marka waran markuu dadka calaamadinayo?
Aan kuu sheego. Aan kuu sheego, nin baa la yidhi ninkaa hebel wuu ku caayiyo, wuxuu yidhi awal bocol baanu nahay. Adeer kuwaa dee awal bocol baanu nahay. Marka wax kastoo ay innaga inagu kala dilayaan amba inagu dhaqaajinayaan amba ay nagu maamaradayaan, way isku dayayaan, wax kastoo qaad ma leh. Anigu waxaan leeyahay kuwa hal la ignoor gareeyo, xitaa jawaab in la siiyaa ma mudna. In la ignoor gareeyo bay ku qurux badan yihiin nimankaas. Ka waxba kaa odhan mayno.
Markaa guud ahaan dadka gobolka Awdal aad madaxda ahayd waxaad
Dadka gobolka waanu isjecelay. Anigu aad baan gobolladoo dhan gobolkan ugu jeclay waa Awdal, waayo maalintii lay bedelay Hargeysa anoo barasaabnimadeeda diida Awdal markii la geeyey ayaan maalin ninkii la geeyey ayaan raacay. Waxaan ku yidhi maalinta Hargeysa diiday haddii Awdal loo soo bedelna waan yeeli lahaa. Horta waa gobolan gobollada ka jeclahay, waa gobol dadkiisana aan aad saaxiibo badanna ku leeyahay oon aad isu naqaano. Waa gobol Somalilandu aanu isleeyahay waa halka ka meer qabtaa, mindidaa la yidhaha halkan la qabtay ka meer qabtaa moogta. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ba halka ka meer qabtaa waa Awdal, Awdal aan ilaashano.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Insha Allah, Allah yarda
Maxamed Axmed Caalin, aad iyo aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad na siisay. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.